Ma jiro hannaan doorasho oo la isku raacsan yahay. 4 sano ayaa u dhammaatay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqtigooda ayaa gabaabsi ah. Bilo iyo maalmo kooban ayaa u harsan. Guddiga doorashooyinka waxa ay ku dhawaaqeen dhammaadka bishan in gobolka Banaadir ay ka qabanayaan doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo dooranayo golaha deegaanka. Xisbul xaakimka, xisbiga talada haya ee dhowaan uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud, ma jiro xisbi kale oo mucaarad ah oo kula loolamaya doorashadaasi. Waxay u muuqataa inay tahay mid raqiis ah oo aan marna dhici karin. Xisbul xaakimka kaligiis haddii uu doorashada galayana, waxa ay noqonaysaa mid hal dhinac ah oo dhinaca kale iftiimin karta keligii talisnimo inuu dalka galay. Warar kale ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu raajicinaya muddo kororsi 2 sano ah, dhowaana la filaya inuu ku dhawaaqo. Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu la daalaadhacayaa ololaha doorasho, mar kalena waxa uu ka shaqaynayaa sidii uu soo bixi lahaa. Madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa iyaguna markan ka dhaqaaqay. Iyaguna waxa ay doonayaan in ay qabsadaan doorasho dad badan sidii mar kale ay u soo bixi lahaayeen. Waqti dheer ayay muddo sharci darro ah ku fadhiyeen kuraasta dalkaasi iyo ogolaansho ay ka haystaan Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa guddiga doorashooyinka goor hore qaadacay, waxayna ku sheegeen guddi hal dhinac ah oo aan marin nidaam sax ah. Wax ka beddelkii dastuurka khilaafka ilaa iyo hadda waa mid taagan, taas oo lagu jaangoynaya doorashada hadda guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen oo ay doonayaan gobolka Banaadir in ay ku furaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu galayaa safarro isdaba joog ah Masar, Qatar ilaa Kenya, ugu dambeynna Kismaayo lagu soo gabagabeeyo. Hadda waxa uu doonayaa inuu la heshiina Axmed Islaam Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo golaha mustaqbalka iyo samata bixintana. Iyaguna waxa ay wadaan cadaadis xooggan oo ay saarayaan Axmed Madoobe, oo ay xilligan ku cadaadinayaan in uusan la heshinin Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii shargarayso, laagaa saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan waa Jacfari Media, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbinayaa. Waqtigii rasmiga ahaa ee la doortay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u buuxsantay 4 sano. Mudanayaashaas 4ta sano dhammaystay waxaa ka mid ah Mahdi Guuleed oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa intooda badan la dhaariyey bishii Abriil ee sanadkii 2022, balse doorashadooda ayaa muddo dheer jiitamaysay. Mahdi Guuleedna waxa uu noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee muddada 4ta sanaha ay wildaatay. Ma jirto ilaa iyo hadda hannaan doorasho oo la isku raacsan yahay oo dalka dhan ka dhacaya, doorasho dadban ama doorasho qof iyo cod ah. Weli kala taagtaag ayaa jira. Madaxweynaha isna waxa uu la daalaadhacayaa sidii uu u heli lahaa muddo kororsi 2 sano ah. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka shacabka, ay u meel marin lahaayeen, taasoo ay mucaaradka ku sheegeen in ay ka xigaan awood ciidan iyo awood shacab intaba ay ku diidi doonaan, oo balse ay sugayaan Xasan Sheekh Maxamuud bilaha iyo maalmaha kooban ee u harsan in uu dhammaysto. Mucaaradka ayaa xilligan iyagu waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey. Banaanbaxyadii dhowaan ay ku dhawaaqeen ee muddada saddexda jeer ah ay ballimiyeen ee la xiriiray arrimaha dhulka ayaa fashil kusoo dhammaaday sidii Villa Soomaaliya ay u maaweelinaysay, balse hadda waxa ay sheegayaan in ay la sugayaan Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga kooban ee sharciga ah uu haysta intuu ka dhammaysanaya. Xasan waxa uu harsan muddo kooban, xilkiisa waxa uu ku egyahay 15-ka May 2026. Markii ay tidhaahdo waa xilli mucaaradku ay isku ballaarin doonaan magaalada Muqdisho, isagoo Xasan Sheekh Maxamuudna taas mid ka duwan yadadiilo ka dhiganaya, kuna dayanaya Ismaaciil Cumar Geelle, doonayana Soomaaliya inuu iska sii haysto 2 sano oo muddo kororsi ah oo uu ku sheegayo guddiga doorashooyinka inay codsanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan waraysiisii BBC da waxa uu sheegay isaga waqtigiisa haddii uu dhammaado in uu diyaar u yahay inuu doorasho galo, balse guddiga doorashooyinka ay u taallo in doorasho ay qaban karaan iyo in aysan qaban karin, taas oo cid walba ay ka dhadhansantay Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaar u yahay in uu galo muddo kororsi 2 sano iyo 3 sano ah, iyadoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajona dhowaan uu kusoo laaban doono magaalada Muqdisho. Hadda waxaa la gelayaa ololo doorasho oo aada u xooggan.
Golaha Mustaqbalka iyo Samata Bixinta oo iyagu dhowaan midoobay, iyaguna waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay saarayaan Axmed Madoobe oo ku aadan dhanka heshiiska Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga safar ugu baxay dalka Masar ayuu ku bilaabay, Qatar ayaa ku xigta, ilaa Kenya la soo marsiiya, Kismaayona lagu soo gabagabeeyo. Dalalkan Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray ayaa saameyn ku leh siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Qatar iyo Masar iyo Kenya. Kenya ciidamo ayaa ka jooga, Qatar iyo Masarna saameyntooda ayay leeyihiin. Weliba Jubbaland gaar ahaan Kenya ayaa saameyn ku leh, waana midda hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya in lala heshiisiiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha aan aqoonsiga ka haysan dhanka Villa Soomaaliya. Ilo wareedyo ku dhow Axmed Madoobe ayaa iyaguna inoo xaqiijiyey inuusan xilligan diyaar u ahayn in uu heshiis la galo Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa uu leeyahay adiga ayaa waqtiga uu ka dhammaaday, waqti sharci ah ayaana goordhow ayaad u baahan doontaa, bilo kooban ayaa ku harsan. Axmed Madoobena 4 sano ayaa u harsan, sanadkiisii koowaad ayaa gabagaba maraya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradkuna waxay u muuqdaan kuwo isqaatay, walow ay ku kala gedisnaayeen shirkii Jabuuti oo xitaa madasha samata bixinta ay ku kala jabtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa daleeciyey ka qaybgalka mucaaradka ay ka qaybgaleen. 25 sano kadibna waxa uu yidhi dowladnimadii halkaasi lagu soo yegleelay baahidii loo baahnaa ee dowladnimo ma dhammaystirtay mise weli waa mid taagan? Waana hadal xaqiiqdiisii wato biyo kama dhibcaan ah. Ilaa iyo hadda qabaa'ilkii way isdilayaan, Al-Shabaab way dagaalamayaan, siyaasadii gudaha ma ahan mid xasiloon oo mucaaradka iyo Villa Soomaaliya markii ay doonaan hubka ay isu qaataan way iscaayaan. Ilaa iyo hadda sharci kala qabanaya ma jiro. Dastuurkii ku-meel gaarka ee qabyada ahaa hadda waa mid kala dhantaalan. Puntland iyo Jubbaland waa ay kasoo horjeedaan, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyaguna hadda ay u dhaqaaqeen sidii doorasho dadban ay u qabsan lahaayeen. Muddo ay la soo cesheen Xasan Sheekh Maxamuud ayaguna hadda ayay raajicinayaan. Villa Soomaaliya arrinta Jubbaland waa ay ku jahawareersan tahay, haddana waqtiga dhammaad ayuu ka yahay. Madaxdii saaxiibada lahaa ayaana kasii fogaanaya. Xisbiga talada haya ayaa isna markaan doonaya kaligiis inuu ku tartamo doorasho qof iyo cod ah. Guddiga doorashooyinka ayaa iyagu shaaciyey dhammaadka bishan ee sanadkan 2025 ee aan ku jirno, 31-da bishan, in gobolka Banaadir ay ka qabanayaan doorasho qof iyo cod oo lagu soo dooranaya golaha deegaanka. Balse ma jirto cid kulu tartamaysa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, axsaab kale, ururo kale oo halkaasi ku tartamaya. Xisbul xaakimka keligiis ayaana tartamaya. Ilaa iyo hadda ma jiro siyaasi bannaanka usoo baxay oo olihiisa doorashada la yimid, walaa xisbul xaakimka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud intay bannaanka usoo baxeen shacabka codkooda ma aysan weydiisan. Guddiga doorashooyinka mi isaga ayaa dadka soo bixinaya oo ololeynaya? Dood aada u xoogan ayaa ka taagan, waxaana la eegayaa sida doorashadaasi ay u dhacdo oo mucaaradku ay diidan yihiin. Guddiga doorashooyinkan ay u yaqaaniin guddi hal dhinac ah oo mucaaradka qaarkood ama falanqayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliyana ay ugu yeeraan guddiga lagu muransan yahay. Xaalka Soomaaliya hadda waa mid cakiran. Hay-adaha dowladda waqtiga ayaa kasii dhammaanaya, xalna ma hayaan. Wadadii Farmaajo ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa mar kale hayaan in ay cagta saaraan. Waxaa keliya u dhiman waa muddo kororsi in lagu dhawaaqo, waana midda hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo sidii labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhexmarsiisan lahaa. Muuqaalkeena caawa inta ayaan kusoo koobaynaa.